KDS waa kaar cusub oo ay Nabad iyo Nolol gashanayso oo ay rabto doorashada 2026 inay soo fuusho. Waxa loo dan leeyahay oo la khaldayana waa dhalinyarada Hawiye, maaha kuwa Daarood. Kuwa Daarood kaarka daaroodismka loo garaacay. Puntland First haddaa maqashidiyo, waxaasoo dhan waa dad fogaaday dee, macnaha xag jir Puntlandara weeye oo aaminsan daaroodnimo. Horta hawshan waxaa wata nimankii la odhan jiray Nabad iyo Nolol. Waa kaar cusub oo lasoo abaabulay. Kaarkii horaa fashilmay ee Nabad iyo Nolol, kaas waa xukmi waaye, waa dhammaaday. Mid cusub bay u baahan tahay iyo magac cusub. KDS baa lasoo abaabulay, kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Koox fanaaniina lasoo maalgeliyey, social mediaha dhaqaale lagu bixiyey, howlihii la qaban jiray baa la qabtay oo tirada badnaa. Hal mar baa la shaaciyey. Xumaatada waa aragtay hadda, wax yar hadday Xamar ka dhacaan, waxa aadka u bunbunsha waa Nabad iyo Nolol oo cirka geliya. Sababta waxay rabaan inay isnacsiiyaan siyaasiga Hawiye iyo dhalinyarada Hawiye, rabaan inay kala gooyaan. Hadafkoodu waa saas.
Kaarhkaa hore ay kooxda Nabad iyo Nolol hore u isticmaaleen ayay doonayaan inay dib u xoqdaan. Kama madhna anigu de haddaydan ku wada socon qolyihiinan Daarood, haddaydaan idinku dhinac uga bayraynin, ina qolyahan Hawiyaad iyo jeer waxaa ku khiyaamaysaan wadaniyadda iyo Soomaalinimada iyo turbaanka idinkaa si fiican u garaaxo, laxanka si fiican u saara yaqaana. Marka iyaga laftarkooda in la yidhaahdo qaraxii ugu dambeeyey Xamar ka dhacay, bal sida laydin laynaya eega, ilhaanada meesha ka socota, kaca Hawiyow, si kale ku badbaadi maysaan, oo Hawiyihii laftarkooda laga shakisiiyo oo la dareensiiyo in Xasan Sheekh Maxamuud taladii ku fashilmay. Haddana waxa weeye dee kuwan isoo gashanaya shaarka Soomaalinimada ee dhalinyara kacday iyo laftarkooda niman Soomaaliya kob cagaaran u raraya maaha. Marka anigu waxaan u arkaa hubaa baan u arkaa iyo been, dadkuna waa u jeedaa, hadda waa la isbartay. Dee nimankan odayaasha ahina waa kuwii berigii hore waxa la dhihi jiray Hawiya turbaray. Waxay ila tahay hadda cid walba iyagaa uga warrama arrimaha noocan oo kale ah oo waxaan filaya iyaga qudhooda haddeer laguma siri karo. Hadda iminka toos Soomaalinimada xaggay taallaa, Jibriilo? Ma wax Soomaalinimo la yidhaha baa jirto oo Soomaaliya ku midaysan tahay? Sinji dee wuu jiraa, dad isu eeg ehela qaraabo ah, guri waloo tagto dad Soomaaliya oo dee wax isu abaa jooga. Xigaalnimadaas iyo waxa weeye wada dhalashada xididtinimadaasi waa jirtaa, laakiin nation ama qowm Soomaali la yidhaahdo oo isku masaaliixa isku dani ma jiraan.